Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoommaha waaninaya, wixii u danana wuu u sheegayaa. Wax wax ku siiya waad aragtaadaa la yidhi, wax wax kuu sheega ma weydid, wax wax ku siiya waad ma weydide, wax wax kuu sheegaad weydaa. Waxayna uga jeedaan dadku wax sheegmadaa ka muhiimsan marar badan waxa lagu siinayo. Marka Ilaahay addoomihiisa waxna wuu siiye, waxna wuu sheegay. Wakti wax laguu sheegana waxa ugu wanaagsan intay xaajadu wax ka qabad leedahay. Addoommaha Ilaahay wuxuu ku waaniyey wixii wanaagana inay ku dadaalaan, wixii xunna iska daayaan intana ifkan joogaan. Wanaagow maxaa tahay, xumaanayse maxaa tahay? Wanaaggu waxa weeye wixii sharcigu wanaag u arko ama sharcigu u tixgeliyuu ku qiimeey inuu yahay waxaasi wax wanaagsan. Xumaantuna waa wixii sharcigu uu diiduu xumaan ku tilmaamay. Qiyaasta halkaasaa laga qaata. Laakiin dadka haddii la weydiiyo bani aadamka maxaa xun maxaase wanaagsan, kuwa xumi waxay kuugu sheegayaan xumaantay wanaag kuugu sheegayaan oo ay kuu xayeysiinayaan iyo xaaraanta. Deeqda Ilaahay ee ballaadhan waxaa ka mid ah haddaad wanaag samayso, horta wanaaggii kaa lumin maayo ee waa kayd buu kuuyo uu ku yaallaa. Waa mid deeqsinimadiisana waxaa ka mid ah inuu kuu kordhiyo. Falahu khayrun minhaa baa lagu wax ka khayr badan buu leeyahy. Macnaheedu wanaaggii waad heshe, siyaada lagugu daray. Falahu cashru amhaaliha, xasanadii waliba 10 jeer bay kuusii laabmaysa eed samaysaa. Faa'iidooyinka ka dhalanaya haddaad wanaag samayso waxaa ka mid ah dadku maalinta qiyaamaha way wada argagaxayaan, oo laga soo bilaabo nafkhatu sacq aw nafkhatu lfazac, suurta argagaxa badan, ilaa qofku xataa hadduu janno loo qoray uu jannada gelayo, talow maxay noqon buu leeyahy. Ilaahay awliyadiisa wuu.